Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa Kalsan TV stuudiyiisa Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maalin Wanaagsan oo ah barnaamij maalin kasta aad ka daawataan telefishinka Kalsan marka laga reebo maalnimada Jimcada. Saakay waa Talaado, taariikhdu waxay ku aadan tahay 8-da bisha 12aad December sanadka 2020-ka.
Qodobada barnaamijka Maalin Wanaagsan a idinkugu hayna waxaa kamid ah Mareykanka oo sheegay in tallaabo adag laga qaadayo qofkii fulin waaya hanaanka doorashooyinka dalka.
Beesha caalamkana war waxa ay kasoo saartay arrimaha doorashooyinka dalka ee la filayo in dhowaan laga qabto gudaha magaalada Muqdisho.
Hay-ad Mareykanka ka dalbatay in magdhow ay ka bixiso dad shacaba oo lagu laayay Soomaaliya.
Laamaha ammaankana waxay sheegeen in gacanta ay kusoo dhigeen nin ku lug lahaa dilka dad shacab ah.
Weerar lagu qaaday saldhig ay ku sugan yihiin ciidamada dalka Kenya iyo faahfaahin laga helayo.
Kulan looga hadlayay amniga deegaanada maamulka Jubbaland oo la qabtay.
Akhbaaraadka caalamkana waxaa kamid ah Joe Biden oo magacaabay xogayaha difaaca Mareykanka. Waxaad sidoo kale qeybaha dambe barnaamijka iyaga ku maqli doontaan xubintii joogtada ahayd ciyaaraha oo aan kusoo qaadan doono kulamada caawa la ciyaaraya ee Champions League iyo sidoo kale ee kooxaha sida ay isaga hor imaan doonaan.
Mar kale waxaynu idin leenahay maalin wanaagsan daawadayaal.
Nabadee